Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khaar sharafta ilaahda barakee meel walba aa joogtaan. Maanta waxaan rabay in waana kooban aan idinla wadaago, inkastoo hadda ay tahay Ramadaanka shanta maalmihii ugu dambeysay aan ku jirno oo laga yaabo xilligeeda in lasii gudbaayo, laakiin waxaa waanadan ugu talagalay inta hadda soonka ka dhiman iyo mustaqbalkaba in laga taxdiro arrintaas. Mawduucan waxaa hadda mar dhow ka hadlaba Sheekh Shibilaa ka hadlay. Mawduuca raban inaa ka hadla waxa waaye arrinta ku saabsan taraawiixda iyo tahajudka. Taraawiixda iyo tahajudka, maasha Allah, tabaaraka Allah, xilliga Ramadaanka waxyaabaha loo baahan yahay waa dadka inay ka faa'iidaystaan oo cibaadada la badiyo bishan Ilaaha ogort in la noolnoonaana sanadka soo socda inta kale. Marka sanadka aad joogto oo aad joogtid oo Ilaahay cimrigaas uu ku siiyey, fursaddaasna uu ku siiyey oo aad joogtid inaad ka faa'iidaysto fursaddaas waa marka ay heshay. Fursadda in laga faa'iidaysto waa wax fiican, laakiin waxaa mudan waxyaabaha keeni kara inuu tashuush kaa galo cibaadadaas aad samaynaysa in laga taxadiro. Arrintan waxa waaye mikrofoonada arrinta ku saabsan. Laba shay ayaa laisku qaldin. Waxaa jirta arrin hadda Sacuudiga ah oo malayna haddaa xasuusto la dhaha masaajida waa in la gaabiya, xitaa salaadaha oo waajibka waa in la gaabiya, mikrofoonada aadaanka la gaabiyaa. Arrimahaasay wadeen. Mawduucan ka hadlayna taas ma aha. Macnaha dadku waxay isku dhex qaldaan in taraawiixda iyo tahajudkoo laga hadlo mikrofoonada wax arrinta ku saabsan iyo aadaanka iyo salaadaha waajibka in laga hadlo. Arrintaas salaadaha waajib ku saabsan iyo aadaanka mawduuc kale waaye, laakiin arrinta aan rabo inaan maanta aan ka hadla waxa waaye taraawiixda iyo tahajudka oo ka duwan salaadaha waajibka ah iyo aadaankaba. Mar aan joogay Soomaaliya waxaan umalaynaa marka koowaad aan ku laabtay ahayd, I think 15 sana anoo ka maqan aan ku laabtay. Waxaan xasuustaa marka salaada subaxa soo dhaweedaan rajeyna, waa hurdaya. Marka aadaanka asal waxaa loogu tara waa sax inuu dadka soo kacaan oo qof kasta uu maqlo oo hurdo laga soo kaco waayo. Marka microfoonka codkiisa siduu u dheeraa aan ka hadlaa. Macnaha microfoonka marka Soomaaliya qofka xasuusto ma ogi sababta, laakiin inta markastoo aadaanka inta la sameyn badanaa dadku waxay la qabsadeen in saan la dhaho. Macnaha markaas waxaa dhug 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 aa maqlaysaa, dugta oo siinaaya aa waxaa maqlaysaa aadaan ma la gaarin, dugtaa qof kasta maqlaa. Marka waxaan xasuustaa in aan imaamka u tagay, aan dhahay, "Ilaahay khayr ha ku siiyo," ama ha imaamku ahay. Waxaan dhahay, dee dad waayeelaa iska jiro, hooyo oo waxaa laga yaabaa, aan dhahay, ilmaha ka xanuunsanaayeen, ilmo yaryar oo salaadiiba aan gaarin oo iska jiifo oo yaryar, masaajidka deris badan uu leeyahay, xitaa masaajid kuma yaal meel ka baxsan bulshada, waxa ku dhex yaala dadka dhexdooda ku dhex yaala magaaladii. Dee dadka in loo naxariisto waa dhahay dad in microfoonka in dadka dhan ay maqlaan wax fiican waa, laakiin maqalka in wax la dhaafiyo maaha oo dadkii dhagaha la tiro. Marka wuxuu ugu dhahay, "Haye Maxamedow, ilaah khayr ha ku siiyo," dhahay. Marka kadibna waxaa arkaysaa taraawiixdii iyo tahajudkii isla sidii u dheeri codka isagoo aad u dheer aa meel kas ka maqlaysaa. Mawduucu Sheekh Shibilna ka dhawaajina muhiim ay ahayd. Masaajidadu isku dhow, iskula dhow, waxa laga yaaba Allahu akbar inaad ka maqashid, Allahu akbar intaad ka maqashid, Qur-aanka xagga aad ka maqashid, inta laga rakuuco adi xitaa moogd midka aad la qabsanaysa. Waayo badanaa waa ognahay tobanka dambe aadaa loo badiya, aa loo soo buuxsamaa masaajidka, taraawiixda ha noqoto, banaanka lagu tugtaa dhici karto, laakiin masaajidadu isku dhow waxaa dhacaysa markaas in isku dhex tashuush ka dhex furmo oo midkaa la socota aa ka sugaysid. Marka arrinta mikrofoonada ku saabsan, Ilaahay khayrada siiyo. Waxaan ka helay hadalka Sheekh Shibil dhahay. Wuxuu dhahay dadkii rabay inay masaajidka imaadaan oo tahajudka tugtaan ama taraawiix inay tugtaan way joogaan. Yaa waa dad kale loo wacayo dhah, yaa waa dad kale inay imaadaan la rabo. Midna yo kaaga qaldamin, Qur-aanka qofkaa rabay inuu maqlo shaydaanaa dul saaran, arrintaas lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayo culumaa ka hadlaysa arrintan. Ma maraa waxaa la yaabaysaa caamaa wuxuu ku leeyahay shiiqa Qur-aanku dhibsanaa iyo dad Qur-aan dhibsanaa ka sheekeynaa. Culummada Ilaahay khayr ha siiyo, waa warathatul ambiyaa waaye.
Iyaga ambiyada hadda matala dunidan, waanooyinkooda in la maqlo waayo. Marka Ilaah khayr ha siiyo mu'adiniinta iyo dadka masaajidada leh inay ka fikiraan dadka caafimaadka qaba. Waxba kuma jabin codka inaa ku dheeraysid, inaa ku gaabisid, laakiin dadka xanuunsan, maamada habeenkii dhan oo laga yaabo cunug inuu ku hurdi waaye, 1 saac habeenimo inay bilowdo cunug hurdiisa, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, alxamdulilah hadduu iga seexda, cunugaa marlaad kusoo kacay. Maamo qalin hadda kasoo baxdaa laga yaabaa, qof weyn oo hadda qalin kasoo baxay, qof xanuunsan, qof waayeel ah. Marka in dadka loo naxariisto, codkana meel la maqli karo oo dadkana hurdaaya ama dadkan xanuunsan dhib u geysanaynin. Arrinta tahajudka iyo taraawiixda ku saabsan ka hadlaaya, arrintaas muhiim waaye. Waxaan ku gebagabay lahaa hadalkeygan in soonka inta ka dhiman hadda laga faa'iidaysto, aadna loogu dadaalo, maxaa la dhahayay, cibaadada iyo wax walba.